Anigu markii garaadka la iga dhigay, muddo yar ka dambeysaba Lascanood baa la qabsaday oo Hal sano kadib maamulka Somaliland uu qabsaday.
Hal sano kadib.
Waxaan wacay madaxweyne Siciid, waxaan wacay madaxweyne Siciid Deni. Waxaan nidhi, madaxweynow, waxaan rabaa inaan usoo gudbano dadaa ku qaxa meeshaan dagaala buuraha Carmale iyo Mahas, buuraha Carmale iyo Mahas, eriyadaas Qardho iyo eriyada buuraha Carmale iyo Mahas, eriyadaas Qardho iyo eriyada ku aadan saan u malaynayo Boosaasta inaan ka dego dadka usoo gurmado kaagama baahnin.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keen keena waaye.
Waxaan wacay madaxweyne Siciid, waxaan wacay madaxweyne Siciid Deni. Waxaan nidhi, madaxweynow, waxaan rabaa inaan usoo gudbano dadaa ku qaxa meeshaan dagaala buuraha Carmale iyo Mahas, buuraha Carmale iyo Mahas, eriyadaas Qardho iyo eriyada buuraha Carmale iyo Mahas, eriyadaas Qardho iyo eriyada ku aadan saan u malaynayo Boosaasta inaan ka dego dadka usoo gurmado kaagama baahnin.
Kow, kow, kow. Kow. Labo. Carmo, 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 Carmo.
Maamullo yaryaraan la samaystay, dadkii in loo gurmadaahi maamulka qaarkood waaba kaa hortaagan yihiin. Say dadku u gudbaysaa? War dadka ha loo gudbo oo dadkan kaa dambeeya hala caawiyaa la rabaa mogta markii aan
Okay, alaabtan wuxuu madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waa edeb daran yahay. Lama rabin inuu ninkan diido, sababtoo ah wuxuu keeni lahaa dadkaas soo qaxay, wuxuu u keeni lahaa COVID-19 bacihii buu keeni lahaa. Waa ninkii bacaha keeni jiray. Ninkan hawdayma la'aanina waa ninkii bacaha keeni jiray, bacahaasuu keeni lahaa. Marka maamulaha dadkii hor fadhiyo oo wax diiday buu leeyahay, laakiin wuxuu keeni lahaa isaga laftigiisu waa u socon weyday. Masiibooyinka qarankan ka soconnaa oo ah bacihii 2021-kii dadka loo qaybiyey oo bakhaara isaga jiray buu keeni lahaa, magaranaysa, sidii Moqokori oo kaluu rabay. Marka wuxuu yidhi, waniba bacaanaha naloo keenina, orod naga tag buu malaha ku yidhi baan u malaynaya. Waayahay, bal halkan geed adayg, kartida iyo raganimada iyo go'aanku waxaa moodaysid maaha. Ninkan Garaad Jaamac dagaalka gala gala dagaalkii dadku dhahaan, laakiin dagaalka gala ninkii yidhi weye maalinkii Laascaanood dagaalka la galay. Haatan waxaa yaab noqotay 15 sano Laascaanood oo hooyadii ku nooshahay inuusan cag dhigin. Laascaanood ilaa ay xorowdo tegi maayo, anoo xoraynayaan tegi karaa. Yep. Go'aanku waxaad moodaysid maaha. Maraykan baa laga yimi, waa la soo noqday, waxbaa la isku dayay in la dhiso, waxbaa suurtogeli waaye, xagla toosiye hebel ba halkii marba wax dhis, waxba uu suurtoobi waaye. Saaxiibka saxa dheer baa la iska fadhiistay meel tuulo ah oo aan khal lahayn oo aan cidla lahayn baa la fadhiistay. 15 sano baa loo dhabar adeegay. Waa yaabaye, bal waraysigan waa idiin sii deynayaa, ila daawada, caadi maaha. Kusoo cabti sii daa.
Anigu markii garaadka la iga dhigay, muddo yar ka dambeysaba Lascanood baa la qabsaday oo Hal sano kadib maamulka Somaliland uu qabsaday.
Hal sano kadib.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, sidee baynu barnaamijka u abaaraa ama aynu dalkeenu ula soo noqonnaa? Talaa la isugu yimid 2000 waxaan umalaya 7 somewhere aakhirkeedii December iyo meelaha November, December, Boocamaanu shir isugu tagnay. Ilaa iyo maalinta ilaa iyo mahadsan bismillah ilaa iyo 2003 anigu waxaan taagnaa innagu aynu isku tashanno, tale inagu aynu leenahay aynu ku meel marro.
Oo garaadnimada xitaa ka horreysay dadaalkaas 2013 maan ka wadaa?
May, 2008.
2008.
Ha, 2008-dii baan bilaabay oo yidhi shirka Boocame 3. Tolkay waxay qabeen maya, Puntland baana xoreynaysa oo maamulka Puntland yaan u daba fadhiisanaynaa. Anna waxaan lahaa Puntland hadday idiin soo hiilinaysa ha idiin soo hiiliso, laakiinse innagu teenna aynu ku meel marro, gacanteenna aynu wax ku goosanno. Waa layga diiday, in la kala tagaan diidayay oo ka aamusay. Saxdheer baan iska fadhiistay. Maamulaan markii dambe sameeyey, lalama shaqayn, waa la diiday, meel lama gaarsiinin baa waxaa ka horeeyey 2009 Xagla Toos iyo ku ka ahaa hogaamiyaha SSC Cali Sabarey oo Nairobi 2009kii ganafkaana lagu dhuftay oo nala geeska raacay.
Kii Indhasheel iyo Karaash
Marka maamulka Somaliland awood ma lahayn.
Haddii barnaamijka aanu isla qaadan lahayn oo sidii 2023 aanu isla qaadanay teena aynu ku meel maro, ay maalinta hore aanu isla qaadan lahayn, 1000 qof noogama dhimateen, 100 xitaa ma gaadheen. Waxay gaadhay in Ilaahay hadduu kuu roon yahay aynu lagu dul awoodaysto, dhulkoo dhan la qabsado, xitaa meel aanu ku shiro aanu ka weyno carra Dhulbahante. Markii dambe Jigjiga aanu ku shiro, reerihii la isku diro, Dhulbahante reerba reer uu gawda u geysto, isagoo weliba maamulka Somaliland ay rasaasta labada dhinacba ay siinayaan. Inta ku dhimatay haddii la 1500 oo qof dabadeed markay naga dhimatay ama naga dhiman doontay, yaanu garowsannay taa oo tolka ila qaatay, warteenna aynu ku meel marro. Haddii maalintii hore layla qaadan lahaa, intaana lama soo gaadheen.
Seed u maaraysay inaad tuulo ama magaalo yar aad muddo inta alle keligaa ku noolaato dhowr iyo toban sano, ooda Laascaanood kusoo noqon, ooda Garowe tegin, ooda dhaqdhaqaaq badan samayn?
Horta waa Saxdheer waxaan dhigay aakhirkii 2007 shirka Boocama markaan kasoo noqonay aan hadda sheegay aan ka talinayay layga diiday. Saxdheer baan tegey. Saxdheer marka xitaa hanti iyo guriga kumaan lahayn. Guriga aan ku degayo markaa niman oo ilmaadarnahay oo adeerkay Aadan Weli Gara Jaamac, ninkaan adeer ka sheekay, odayga ka sheekeynay uu lahaa, oo marka ay dhisayeen aan la yaabanaayo lahaa, weli guriga daarta maxaa Saxdheer uga dhisaysaan? Baa wuxuu ii noqday away inaan ku dego. Anna markii hore la dhisayay waa markaa wuxuu dhisnaa 5 sano, 6 sano meelaha. Wax taleefoni kama jirin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dadka jooga waa yaraayeen. Actually waxaaba la oran karaa home care oo kale u isticmaalayeen magaalada, oo waalidku markuu raaci waayo xoolaha ee uu ka gaabiyo, reerka la guuri kari waayo, yaa waxaa la keenayay magaalada odayga iyo habarta iyo kadibna weelka wax lagu waraabiyo yaa la agdhigayay oo mudullahaasay degan tahay. Marka wakaa marka dadka ku noolba aad bay u yaraayeen. Waxaa la arkaa ilaa iyo salaada duhur inaadan qof arag oo Ilaahay kuu roon yahay. Dadku marka waagu barye shaaha cabaane waa kan waxay aadayeen baraagaha si xoolo soo lumay iyo xoolo la waraabinayay waxay ka shaqeeyaan. Marka runtii meel cidla bay ahayd, wax telefoon oo ka jiray ma jirin. Laakiinse waxaaban ogaaday anigu nolosha noocaas oo kalaaba inaan jeclahay, nolosha quietka ah ee degan ee aan buuqa lahayn. Marka halkan marka cidi ka imaanayso, dhowr tulaa u dhaxaysa halkan iyo Saxdheer, waa laguu soo sheegay, waxa gaari noocaasaa na soo dhaafay, waa kan. Marka yaa saaraa? Hebel iyo hebel. Waxay u socdaan baad garan karaysay, waxaad ka oranayso yaad garan karaysay adigoo iska diyaarsan.
Yay ku imanayaan.
Yay kugu imaanayaan. Laakiin hadda halkan waxay kaaga soo laabanayaan guriga gidaarkiisa.
Marka ciidan fara badan iyo hub fara badan lagaaga cabsada ma jirin?
May, markaa gadaal baan ciidamadan iyo waxan iyo ka samaynaya ma jirin. Laakiinse sidaan sheegay, awoodda Somaliland waxba yaraatee. Laakiin dhinac kale hub iyo ciidan waa joogaayo, dee tolku waa wada hubaysan yahay oo difaacaaga Ha, iyo tan kuwa magaalada joogaba.
Wadadii lasoo mari lahaa.
Adiga yaan kuu shaqaynin oo dee askar kugu haynin, laakiinse dee waa tolka iyo difaacooda, difaacaaga iyagay muqadas ku tahay. Laakiinse awood badan oo markaa Somaliland ay lahayd ma ayan jirin. Waxay awoodeysanaysaa Somaliland wixii ka dambeeyey, waxaanay yidhaahdaan Xasan Sheekh Maxamuud baa talow u saxeexay barnaamij Special arrangementiga, dhaqaalihii faraha badnaa.
Special arrangement.
Marka SSC di xitaa dee Khaatumo iyo Taleex waxaa ka horreeyey SSC waanu ku soo dhisnay, waxaa ka horreeyey dagaalkii Kalshaale, waxaasoo dhan. Muqdari meel la yidhahdo halkana ciidanka SSC iyo Somaliland iska hor fadhiyeen oo 5-6 kilomitir magaalada u jirta. Awooddu waxay bilaabmaysaa hubkan ay iibsanayaan oo ciidankan qoranayaan waa special arrangementiga, lacagtii faraha badnaa ay ku heleen.
Hanaan gaara in ay horumarka iyo loogu furo.
horumarka Lacagta horumarka abay isticmaaleen. Waxayna marka dee ilaa iyo Taleex marka dambe 14kiiba ay noogu imaanayaan.
Inkastoo anteena la'aan, telefoon la'aan, buuq la'aan, muxuu ahaa, WhatsApp la'aan aad meesha ku nabdoonay, haddana waxaad isleedahay boog buu kugu ahaa oo intaad meeshaa joogtay aad tabaysa ma jirin?
Dabcan ha, aniga dee hooyaday halkanay deganayd.
Lascaanood.
Laascaanood bay degan tahay, bay deganayd, dee gurigeedu ahaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, anna waxaan ku noolahay Saxdheer oo actually Boocame, shirkaa Boocame 3 waxaanu wacad isla qaadanay isimadii in inta Somaliland ay haysato Laascaanood aanaan tegin. Wacadka aniga iyo Garaad Saleebaan iyo Garaad Cabdullaahina ma iman, Garaad Soofe yaa fulinay. Labadii Allah u naxariistay waa iga nool yihiinoo iyadoon waddanka la xoreyn bay dhinteenoo wacadkaasaanu gallay inaanaan tegin Laascaanood inta Somaliland ay haysato. Marka waxa igu darayd walwalka igu badan ee i hayay wuxuu ahaa, talow haddii hooyadaa teediiba u timaado Oo laguu soo sheego oo la yidhaahdo way dhimatay, maxaad samaynaysaa? Ma Laascaanood baa tegi mise waxaad odhan meydkeeda hala ii soo qaado? Marka waxyaabaha ugu badan ee Ilaahay ka baryi jiray inuusan go'aankaa i hor keenin, Ilaahay waa iga aqbalay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Iyadoo nabad qabto oo caafimaad qabta yaan Laascaanood ugu 15 sano ka badan.
Marka waa 15 sano ka badan. Yaada hooyada arkay?
Ha, may.
Mise meesha lagugu keenay?
Maye, hooyo waa ii imaan jirtay.
Ah, laakiin adaan u tegi karin.
Anigaan halkan imaan karayn. Haddii teed u timaado ma ay dee ma soo tegi karayn. Waa inaan ama idhahdo ama halkan imaaday noqon lahayd ama idhaahdo meydkeeda hala ii soo qaado. Marka iyadoo caafimaad qabto, welina waa nooshahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, welina waa nooshahay. Iyadoo caafimaad qabto nool baan Ilaahay ima horkeenin go'aankaa adag inaan qaato. Ilaahay waa iga badbaadiyey, Ilaahay hooyaday waa ii nooleeyey, waa nooshahay haddeer, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Markaad kusoo noqotay Laascaanood oo kacdoonku, aabbaha wuxuu ahaa nin wuxuu ahaa reer magaala, nin wuxuu ahaa dhaqana, nin wuxuu ahaa siyaasi ah oo weliba siyaasiyiinta waddanka ugu sarreysa ah. Sidee ku dhacday inuu baadiye ku dhashay wiilkiisa oo isbitaaladii magaalada ku dhalan?
Runtii sheeko waxaa ku jirta cajiiba halkaas. Sidaa sheegay, waxaan ku calool galay oo reerku deganaa magaalada Xamar. Hooyo waxay ahayd bahdii labaad, markaa bahda yar bay ahayd. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, gabadh baa iga weyn. Iyadoo gabadhna haysata, anna aan uurka ku jiro, yaa waxay ku riyootay oo Xamar ay reerku degan yahay, iyo waxay ku riyootay aabbaheedoo xanuunsanaya. Waxay aragtay guumays guriga, shimbirkan guumayska la yiraahdo oo Soomaalidu ay sharaysato, guriga soo fadhiisanaysa. Sidaan ka maqlay oo hooyo iga sheekaysay, aabbay u sheegtay. Waxay igu tiri hooyo, wuxuu u qaatay inaan daltabyooday ama aan reerkii inaan gaadho aan rabo. Kadibna waxba dhibaatii ma jiraan buu yidhi. Waddanku communicationkan iyo xidhiidhkan sahlane taleefanadu meel walba yaallaan ma uusan jirin. Warqad baan diri, odaygii ha laga soo warramaan odhan. Gumaystiina dhowr meelood buu isoo mariyey bay tiri, intuu gaarigaygu kaxeeyey meelay fadhido Digfeer u badnayd. Marka wax dhibi ma jiraan, gumaystuna shar ma leh, waa shimbir caadiya. Adigu riyadii waa soo noqnoqotay. Hooyo waxay tiri maalintii dambe markuu magaalada u baxay yaan gurigii xidhxidhay, boorsadayda qaatay, gabadhii soo qaatay, gaari waddanka u soo socda yay soo raacday. Marka reeruhu waxay degan yihiin magaalada Werwid agteeda. Gaarigii Werwid bay kaga degtay, magaalada Werwid. Marka dhulku waxaa la oran jiray waa transshipkii, waxaa la mari jiray waddadan laamigii ma jirin. Werwid markaan gaarigii uu yimid ee aan ka degay bay tiri, qofkii igu horreeyey ee aan arko baa igu yidhi, "Sahara ma waxay maqashay geeridii aabbaheed? Xalay oo kalu dhintay oo Ilaahay hadduu kuuray maantaa la aasay." Marka waxay tiri waan isbedelay, waan dhacay, waa suuxay. Marka runtii dee inta u dhaxaysa kilomitirna dareenka noocaasa dee waa ha Xaaji Maxamed Cawl Ileeye yaa la oran jiray. Marka hooyadeed iyo gurigeed, hooyadeed bay aaday, anigu halkaasaan ku dhashay guriga ayeydey Cosob Samatar Baxnaan. Cosob Samatar Baxnaan waxaa dhalay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Samatar Baxnaan Cabdille. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ayeydey waxay ii bixisay Bile. Muddo bil kadib yaa aabbe waxaa gaadhay warqad loogu sheegayo in wiil u dhashay. Marka xaruntiisa iyo fadhigiisu waxay ahaayeen Hotel Taleex ee magaalada Xamar. Waraaqihii xitaa qaar waa hayaa haddeer. Cali Garaad Jaamac ama Garaad Cali Garaad Jaamac, fadhigiisu Taleex. Marka halkaasaa loogu geyn jiray. Dhowr oday baan arkay oo yiri waa fadhinay markii warqadda loo keenay, wiil baa dhashay wakaa. Markaasuu yidhi raggii u magac bixiya. Qaar waxay yidhaahdeen Cabdinaasir, magacyada Cabdiyada ee Soomaalidu ay jeceshahay, Cabdilaahi, waa kan, waa kan. Markaasuu ku yidhi, war wiilku inuu garaad noqdo miyaydan ka baqay? Jaamac halkaasaa la igu bixiyey oo awowgay la igu magac daray. Laakiinse raggiga waaweyn oo magacyadii garaadada la siin jiray lahaa Maxamuud iyo Maxamed iyo Siciidba way iga wen yihiin.